Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada meel walboo joogtaan, asxaabtayda channelkan ku xiran. Maalin dhaweyd videoga ugu dambeeyey aan idin codsiga idinka codsaday aad baad iigu samayseen oo waad ka soo baxdeen hawshiinii oo waad saarteen oo magacyadiina ii sheegteen oo commentaa dhaafteen. Waxaan dareemayaa waxaan la soo koobi karin iyo wanaag. Ubaxaasaa idin guddoodsiinayaa, iga hooye. Waad u qalantaan wax ubax la siiyo. Aad baana u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa garabkiina iyo saa i garabta saad hadalkayga codsigayga u maqasheen oo u tixgeliseen. Marka gabdhaha waalaha iyo wiilasha, aad baan kaga mahad celinayaa. Saas ii garab taagnaada oo subscribe-ka taabta oo like-ta taabta, oo anigana waxa aan hore ballan kaga qaaday wixii awoodeyda oo aan aqaano ama aan soo ogaado oo information inaa idinla soo socodsiiyo, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Ramadaan kamiri, Ramadaan baa soo socda, bishii barakaysnayd. Ramadaan kariim baa idin leeyahay kulligiin meel kastoo joogtaan. Maanta waxaa idin tusinayaa, waxaan rabaa inaa ogaataan information aan idin siinayaa. Informationkaas waxaan rabaa sideedaba horta intaan informationka idin siinin, waxaan maalin dhaweed aan idin tusaayay aloe verada, exercisekana ku dara. Aloe verada waxay ku caawinaysaa markaa exercise meelahanta iska mari ku dhahayay, meelahana waa inaad exercise ku samaysaa, markaas waxay dhagdhag iyo fit noqonayaan. Laakiin intaad seexseexataan aloe vera gel haysmarinina. Maanta waxaa idin tusina, waxaan rabaa caanaha aa cabtaan, caanaha aa cabtaan oo suuqa aa kasoo gadataan. Dadka Africa jooga dabcan waxooda waa xoolaha, maxaa la, waxay cunaan cawskay cunaan. Laakiin dadkan meelahan jooga iyo dadka qurbaha jooga, caanaha laga keeno, caanaha caadiga ah oo aan cabno dukaamada kasoo gadano, waxay ka samaysan yihiin war ma ka haysaan? Ya caanaha lo-da oon dukaamada kasoo gadano loogu bini aadamka inuu cabo looguma talagelin. Calcium waxaa la yidhahdaa, calcium baa laga helaa, lafaha kuugu adkaanaya. Soo baara, Google-ka taga, meel walba soo ogaada waxaa ku jira. Xoolahan kulligood caws lama siiyo, waxaa la siiyaa lafa la burburiyey iyo waxaan la garanaynin, antibiotica lagu daraa. Marka caanahooduba caadi maaha. Teeda kale caanaha lo-dan waxay leeyihiin, waxay proteina ku jira oo xoolaha xayawaan u gaar ah, proteina ku jiro. Proteinkaas acid waaye. Markuu korka bani aadanka galo in la burbur, wuxuu u baahan yahay in la bedelo oo korkii bani aadanka uu bedelo si uu dheefshiidka iyo wixii uu ula qabsado ama u raaco korku. Waxaa marka uu soo daynayaa ama kaydkii calciumka uu haystay buu acidkaas ku burburinayaa, uu wax dhibaatada uu keeni lahaa uga baabi'inaya. Marka caanahana cabaysaan korkiina waxay kala baxayaan calciumkii iyo macdantii u baahnayd oo lafaha ku adkeynaysa. Caano waxaa jira almond la dhaho, almond milk, soya milk, caanaha ah organiga ah. Organic macnaheeda dabcan xoolahaas waxay cuneen cawsay cuneen. Marka waa inaa ogaataa caanaha cabayso meesha laga keeno, waxa sameeyey, coos may cuneen, antibiotic maa lagu diray, steroid maa ku jiro. Waa inaa la socoto ood ogaato. Teeda kale organic wax ka fiican ma laha. Waxaana taas ayadana idiin ah hilibka. Hilibka aad iibsanaysaan ma weydiisaan nimanka idinka gadaaya xaggee ka keenteen? Xoolahana coos may cuneen? Xoolahan ma antibiotica lagu jira? Xoolahan ma artificial miya waxa lagu cuntada la siiyo? Waxaasoo dhan inaad waraysataan waa inteena. Marka cuduraa laga qaada, cuduraa laga qaada caanaha, lactose intolerant waxaa laga qaadaa, allergy waxaa laga qaadaa, calool xanuun waxaa laga qaadaa, cancer, waxyaalo badan ay leeyihiin hilibka. Sidooda kale waxa aan naturalka ahayn dhibaatay keenaa. Marka waxa aad soo gadanaysaan hilibka waa inaa ogaataan meesha laga soo iibiyey, meesha coos may cuneen, wax kale may cuneen. Caanaha aad soo gadanayso organiga gado. Marka waa inaad waxa aad iibsanayso, calooshaada gelinayso, caruurtaada siinayso, inaad la socotid waaye. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad weydiista caanaha organiga gadataan, almond milkiga aa gadataan, sooyada aa gadataan, caano kaloo fara badan ama organiga xoogaha wuu ka qaalisan yahay, organiga caanihiisa aa gadataan. Idinku hilibkana sida nimankaa hilibka gadanaysaan weydiiya xaggee hilibka ka keenteen, weydiiya. Marka caanaha iyo hilibka waay taas. Saliiddaa kuusoo hartay, saliidaha cuntada ku karsanaysaan, saliid cadayda qudaarta laga sameeyey.
Ya saliid caddayda qudaarta laga sameeyey markay dabka taabato, oxidate ay noqonaysaa, waxay noqonaysaa wax korka aan dheefshiid uusan ku samayn karin oo dhibaato iyo kansar iyo dhibaato kuu keenaayo oo cudurro kuu keenaayo oo aan waxaan la garanayn kuu keenaayo. Marka saliidaha oo aad vegetableka, qudaarta laga sameeyey, aa isticmaalin. Wax ka fiican ma laha coconutka, coconut, maxaa la dhahaa, kan oo ii sheeg magaciisa, ii sheeg, saliid qumbaha tii cuntada lagu karsanayo way taallaa. Waxaa yaalla kii waxaa yaalla oo maxaa la dhahaa, olive oilkiyaa yaalla oo cuntada lagu karsado, macsaraa ku karsan kartaan. Marka iska ilaaliya saliidaha, saliid caddayda oo qudaarta laga sameeyey ha isticmaalina. Dabka hadday gaarto, waxay sameynaysaa wax oo korka uusan qaadi karin. Aad baa idiin salaamaya gabdhaha walaalahay. Taa waxaa, maxaa la dhahaa, popcornkan oo diyaarka ah oo sonkorta iyo waxaa lagu sameeyey iska ilaaliya. Haddaa popcorn rabtid, adiga guriga ku samayso ama daangadan la magaciisiyeeyo. Aad baa idiin salaamayaa meel kasta aad joogtaan, saas kanaalkay ugu xiran tihiin. Maxaa la dhahaa, informationkaasa maanta aan jeclaaday in aan idiin soo socodsiiyo oo idiin soo gudbiyo. Marka gabdhaha walaalahay, aad baa idiin salaamaya iyo wiilasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.